Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Danan. Qodobada wararkan idin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo ku dhawaaqday war cusub oo ku saabsan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyihii hore ee degmada Cabdulcasiis oo xabsi loo taxaabay iyo ciidanka amniga oo gurigiisa si awood leh kula wareegay. Faahfaahin ku saabsan ayaan idin haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho uga qayb galay xuska 26-ka Juun, khudbad dhinacyo badan taabanaysana ka jeediya halkaasi. Mas-uul xil sare ka hayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shaqada laga eriyey kadib markii qaladaad iyo kiisas ay ku soo baxeen. Waa kuma shakhsigaasi? Maxaa ugu weyn qaladaadka lagu eedeeyey? Waan idin haynaa. Qodobada kale aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca oo sharuudo adag hordhigtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib kulamo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb saacadihii lasoo dhaafay, xilli ra-iisul wasaarahana uu ku wajahan yahay magaalada Cadaado. Intaasi waa qodobada wararkeena. Daawade, haddii uu janalkan kugu cusub yahay, like iyo subscribe saar. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa qoraal ay soo saartay shaaca uga qaaday goorta sida rasmiga loo dhageysan doono dooda dacwada badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda ay dhici doonto 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Dhageysiga ayaa ka koobnaan doona laba wareeg. Wareega koowaad ayaa la qaban doonaa 9-ka ilaa iyo 11-ka Sebtembar. 9-ka oo ku beegan Isniin waxaa dooda leh Soomaaliya, halka 11-ka Sebtembar oo Arbaca ku beeganna ay leedahay Kenya. Wareegga labaad ee dacwadda ayaa dhici doona 12-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar ee sanadkan. 12-ka Sebtembar oo ku beegan Khamiis waxaa hadli doona Soomaaliya, halka 13-ka Sebtembar oo maalin Jimca ku beeganaa doonta ay hadalka leedahay Kenya. Go-aanka kama dambayska ee maxkamadda ayaa la filayaa in uu soo baxo dhammaadka sanadkan. Dowladda Kenya walaa xoog leh ayay ka qabtaa go-aanka kasoo bixi kara maxkamadda ICJ, maadaama markii horeba ay handadaad iyo waxaan sharci ahayn ay ku socotay. Ciidamo booliis ah ayaa la wareegay guri uu ka degnaa degmada Cabdilcasiis guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Sharma Arke Maxamed Ladane. Ciidamada ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen gurigaasi ayna kaxaysteen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis, Sharma Arke Ladane, oo xilkiisii laga qaaday bishii Abriil ee sanadkan. Sharma Arke Ladane waxaa lagu xiray muddo saacado oo gaaraysa ilaa 6 saacadood saldhigga degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana laga qaaday gaarigiisii iyo taleefanadiisii. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a ehladiisa oo warbaahinta si hoose ula hadlay. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska ay gaari weyn ku rareen dhammaan hantidii iyo agabkii yiilay hoygiisa, waxaana guriga dhex degay oo iminka ku sugan ciidan booliis ah. Hase yeeshee ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidanka booliiska degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir oo la xiriira sababta loo weeraray guddoomiyihii hore ee degmada Cabdulcasiis. Maalmo kooban ka hor, ciidanka afka duuban ee loo yaqaana Alfa Group ayaa sidaas la mid ah waxa ay u kaxaysteen madaxii maaliyadda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Dheere, kaasi oo uu soo galay tuhun in uu xariir la leeyahay Al-Shabaab markii ciidanka nabad sugidda ay baaritaano culus ku sameeyeen. Ilaa iyo haatan ma cadda kiiska loo weeraray ee loo xiray guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis, Sharma Arke Maxamed Ladane. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay xuska 59 sano guuradii kasoo wareegatay 26-ka Juun, xilligii gobolada waqooyi ay madax banaanida ka heleen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadan oo habeenkii xalay ahayd ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaceeda loo yaqaana Vice Governo ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya munaasabadda waxa uu kala qayb galay kumanaan bulsho ah oo munaasabada lagu casuumay iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo ayaa la suray calanka Soomaaliyeed, xilligaasi oo 1960-kii abwaankii Soomaaliyeed uu ka tiriyey gabigii ahaa "Sareeyow manusqaamow kana siib kana saar". Allah u naxariistay abwaankii Timacadde. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khudbad uu ka jeediyey munaasabadaasi uu kusoo hadal qaaday taariikhda gobonimada Soomaaliya iyo dhibkii laga soo maray. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in nasiib dare ay tahay xilligan in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa kala qaybsan, iyadoona arrintaasi siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in midnimada la ilaaliyo, waxaana uu madaxweynaha sidoo kale sheegay in guusha ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto qarannimo iyo in mid la ahaado. Muqdisho oo keliya ma aheen goobaha munaasabadda xuska 26-ka Juun lagu qabtay. Si la mid ah Muqdisho waxaa loogu qabtay qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, sida shanta maamul ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa shaqo joojin lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa shaqo joojin loogu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Agaasimaha ee shaqada laga joojiyey ayaa lagu magacaabaa Akarar Shukri Doomey, waxaana lagu eedeeyey in uu qaladaad ka galay wasaaradda. Wasiir Hilaal ayaa sidoo kale sheegay in Akarar Shukri uu ku dhaqaaqay arrimo ay ka mid yihiin in uu soo saaray war saxaafadeedyo isagoo adeegsanayay magaca wasaaradda oo aysan haddana ka warqabin mas-uuliyiinta wasaaradda ee isaga ka saraysa. Waxaa kaloo uu sheegay wasiir ku-xigeenka in uu galay Master Domey qaladaad baahsan oo iminka baaritaan lagu wado. Xog iminka la helay waxay sheegaysaa in madaxda Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb sharuudo adag ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa arrimaha ugu waaweyn uu kala hadlay madaxda Ahlu Sunna waxaa ka mid ah in ciidanka maleeshiyaadka Ahlu Sunna lagu daro qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya si looga dhigo ciidan qaran, in dib loo saxo saama qaybsiga deegaanada Galmudug ee dhanka siyaasadda, in Ahlu Sunna Waljamaaca ay la mid noqdaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug si maamul Galmudug oo sax loo helo. Hase yeeshee, markii shuruudahaasi ra-iisul wasaaraha hordhigay, madaxda Ahlu Sunna ayaa dhankooda iyaguna qodobo kala hordhigay ra-iisul wasaaraha. Macalin Maxamuud ayaa intaasi kadib sheegay in ra-iisul wasaaraha ay hordhigeen in xildhibaano dheeraad ah laga siiyo maamulka Galmudug, kuwaasoo ka madax bannaan 89-ka mudane ee laga soo xulo beelaha Galmudug, in ciidanka Ahlu Sunna si gaar ah loo aqoonsado, in xilal ay soo magacowdaan sida madaxa xukuumadda, wasiiro iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in laga siiyo maamulka cusub ee Galmudug, islamarkaana dhammaan doorashooyinka Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Wasiir ka tirsan Galmudug, islamarkaana ka mid ah wasiirada ka yimid dhanka Ahlu Sunna oo ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado, ayaa xaqiijiyey warkan, wuxuuna sheegay in Dhuusamareeb uu haatan ka soo bidhaamay khilaaf cusub oo keeni kara in shaqooyinka ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashooyinka dib u dhac uu ku keeno. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay inuu u yeeray xildhibaan ku sugnaa magaalada Cadaado si ay qayb ugu noqdaan xalinta tabashooyinka maamulka Ahlu Sunna ee imanka soo jeediyeen. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in uu tago magaalada Cadaado si halkaasina ugu qaabilo hogaamiyaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Dan waa naga intaa. Mahadsanidin, mahadsanid.